Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gobolkaasi. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka Shabeellada Dhexe ay yihiin kuwii ka soo baxay furmaha dagaalka oo doonaya halkaasi inay dib ugu laabtaan. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in cutubyadan ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay qaar ka mid ah saraakiishooda lagu amray in ay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno kaloo ka tirsan golaha wasiirada uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ay booqasho dhiirigelin ah ugu tageen ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu ballanqaad u sameeyey ciidamadan ka tirsan militariga dowladda federaalka ee ka qayb qaatay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana uu ugu baaqay ciidamadaasi inay furmaha dagaalka dib ugu laabtaan. Hase haatee intaasi kadib ra'iisul wasaaraha oo halkaasi dib uga soo laabtay ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin waxaa la sheegay in kulamo gaar ah ula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan kuwa uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha degmadaasi oo uu kala hadlay sidii ay dib ugu bilaabin lahaayeen halganka iyo dadaalada dib loogu soo celinayo deegaanadii Al-Shabaab laga saaray oo ciidamada qaarkood dib ay uga soo laabteen. Balse ciidamada ayaa waxaa la sheegay in maanta ay u jihayseen deegaanadaasi oo ay doonayaan in ay dib ula wareegaan. Waxaana tani ay ka dambeysay markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ballanqaad u sameeyey ciidamada, sidoo kalena ku tilmaamay in ay yihiin geesiyaal u dhimanaya qarankooda oo la abaalmarin doono, isagoo sheegay in aysan marnaba ilaabi doonin waa ra'iisul wasaarahe halgankii dheeraa ee ciidamada ay u soo galeen sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay ka taliyeen Al-Shabaab. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay yihiin naftood hurayaal doonaya in ay dhiigooda u daadiyaan shacabka Soomaaliyeed si xasilooni iyo kala dambeyn ay u helaan dadka iyo dalka. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle loo ballanqaaday in la abaalmarin doono haddii ay dib ugu laabtaan furumaha iyo sidoo kale in ay dib ula wareegaan deegaanada haatan ay ku sugan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug ee Al-Shabaab xilligan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan.